وبول طفل غير در ما كان يكفيه رش يسب كل المحل. وماء مغسول له حكم محل إلا تغير به حين انفصل. وليعفى عن نزل دم وقيح من فترة ودمل وقرح. باب الآنية. يباح منها ظاهر من خشب أو غيره لا فضة أو ذهب. فيحرم استعماله كمرود لامرأة وجاز من زبرجد. وتحرم الطبات منها ديني بكبر عرفا مع التزين. إن فقد حلت وفردا يكره والحاجة التي تساوي كسره.
Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Ikhwaanii fi llah, waxaa kale oon ku shukrinhayaa bacda shukri illaahi caza wajal, man laa yashkur innaasa laa yashkur Allah, akhuuna majority leader Aadan Barre Ducaale, jazaahu Allah khayr, oo aan u bixiyey rajul khayr, rajul khayr, rajul daaciya aan u bixiyey, isagana aad baan ugu shukrinayaa, liannahu wax badan ayuu nala qabtay. Camalka isaga islaamiga ee fara badanna ma taam noqdeen lowla Allah caza wajalla uma hu, isaga la'aantiis. Tusaale yar, waxaan ku leenahay Nairobi dhul 25 ekar oo magaalada agteeda ah, Rongai. Dhulkaas isaga ah iskuul baa ka furan 1200 oo ay dhigato ardo secondary iyo primary isugu jira. Waadna garanaysaan dhul intaa la eg oo Nairobi ku yaalla qaalinimadiisa. Waana iskuul aad iyo aad u qiimo badan oo ay dhigtaan xataa 10 MP carruurtoodaa dhigta. Wuxuu la tartamaa Light Academy iyo iskuulaha waaweyn. 25-ka etar bartankooda ayaa wuxuu maray railwaygii baa maray, yaa la yidhi wuu marayaa. Habeenkaas maana seexan iyo maalintaa maalintii kaleba waan fikiray. Culimadii islaamka oo dhan baan isugu yeedhnay, reer Gaaris ama reer muxuu ahaayey Nairobi, aniga, Sheekh Umal, Sheekh Rashiid Qaadigii, Xasan Cumar Mombasa, Sheekh Jilaani, Sheekh Wardheere, culimadii oo dhan baan isu nimid. Isu nimid, maxaan samaynaa? Isagaan la hadalay, wuu noo yimid, wuuna marti qaaday, waanu fadhiisanay. Telefoon buu ku dhameeyey wixii oo dhan. Dhulkaa qiimigiisu maxaad u malaynaysaan? 850 milyan wey. Waa bilyan wax yar dhiman dhulkaas iyo dhismihiisu. Ninkaas isagana aad iyo aad baan ugu mahadinhayaa. Man laa yashkuru nnaasa laa yashkuru Allah warasuulkihi calayhi salaatu wasalaam. Jazaahu Allahu khayran wa kahara Allahu amhaalah wa taala cumrah wa camalah. Sidaasaan isagana ugu ducaynaynaa.
Madaxda muslimiinta waddanka, Sheekh Axmed Nuur, waxaana rabaa fariin weyn inuu iga gaarsiiyo oo salaan ah safiirkeenna ee Kuwait ee waddanka Kenya, nin hadda taqriiban ilaa 8 sano waddankan joogay, iyo dowladdiisa iyo shirkadda, khaasatan ninkii wadaadkahaa, odayga ahaa, Sheekh Jaasim, oo aad Nairobi noogu keentay oo Gaaris aad noogu keentay aan ku casuumnay. Waxaan rabnaa inaad ayakana fariin iyo salaan iyo mahadcelin inaad naga gaarsiisaan rabnaa. Maanta dee qofkii garanaya taariikhda Daarul Aafaa meeshay owel jiri jirtay iyo maanta waxaa weye kaaf iyo kala dheeri. Alxamdulilah, Ilaahaa mahad leh, adigaa mahad leh, maamulkaa mahad weyn u celinaynaa, dowladda Kuwait ayaan u celinaynaa mahad weyn. Hadda imaamka aad sheegtay, Allahu raxmade, oo masjidkaas imaamka ahaa, mar aan raacay 2000 iyo xeedan malaynayaa 13-kii, mar aan raacay Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo aan tagnay magaalada Kuwait, yaan masjidka, waa masjidka ugu weyn magaaladaas, ayaan ku tukanay. Anaa markii ugu horreysa aan arkay roob zaa'id weyn oo ka da'ay dhulka Carabta. Roobka ma dego oo maalinta habeenka roob badanaa da'ay. Marka waxaan leenahay Ummaddana waad arkayseen, sheekha waa ana ag fadhiyo wuu ooynay. Wuxuu dhi, waxaan soo tabay waqtigii aan madrasada ku jiray. Wuxuu yidhi hataa Sacuudiga, wuxuu yidhi waxaan oo kale ardaydan si wax loo baray Sacuudiga hataa laguma arkay. Marka waa ummadda culummada iyo ummadda Gaarisa iyo Soomaalida. Haddii la rabo in horumar la gaaro, waa inay diinta xoola iyo xoog iyo caqli in lagu bixiyo waay. Sheekh Cabdi Axmed Nuur, ana waxaan kuu sheegi, ani culummadan iyo maaragtay meelahan madaarista iyo masjida aan taaganahay, anigu kuma khasaarin. Hataa xoolahayga inay kusii bataan ma ogiye, hoos uma dhacaan. Marka maanta nimankan ayag waxaa weeye dadka garanayiin Daarul Afaaq, xalfadda Daarul Afaaq waxaa joogi 4 sac, 5 sac, ayaka lama dedejiyo. Sheekh Ismaaciil waxaan ku lahaa maanta daarta meesha inaad dedejiso, Sheekh Maxamed Cabdi yaad soo qaadi lahayd. Sheekh Maxamed Cabdi waa dee isaga waa odayga annage, aabbaha annaga waa. Markaasuu dhihi, war sheekh wuu daalay, shirka soo madrasada soo dhameeya. Waxaana maanta Sheekh Maxamed Cabdi meesha ma fadhiye, meesha waxaan nahay Sheekh Bashiir siduu rabo meeshan u maamulay, aduu muu kugu yarayni. Markaa soo dhowaada. Sheekh Axmed Nuur, waad mahadsan tahay. Waxaa tahay wadaadka annagii, waxaa tahay walaalka annaga. Wax kaloo fara badan ayaa nala qabataa oo bulshada ka mid tahay, adiyo culummadan meeshan fadhiyaan, adi iyo Sheekh Umul iyo culummadana. Maalintii aad ii imaateen waxaa fududeeyey wuxuu ahaa ducada maaragtay culummada waay. Wixii aan qabtaba wuu iska fudaadaa, laakiin waxaa weeya waa ducada. Marka maalintii wasiirkii transportka markii aan la hadalnay, maalintii labaad railway waa laga duway. Hasha meesha oo Kenya Railway laga duway waxay ahayd markaskaas weyn oo ilmaha wax lagu baro oo diinta lagu baro. Marka dadka xaafadda waxaan dhihi lahaa, fursad weyn baa hesheen, carruurtiina meeshan keena. Weli waxaan rabaa qaybta boardingka in degdeg lagu furo oo ay noqoto sidii Young Muslim. Waxaa jira hadda corona waa dhacay, carruur fara badan ayaa noqdeen agoomma iyo rajooyin magaaladan iyo tuulooyinka, carruur fara badan. Carruurtaasaan rabnaa inaan soo xarayno oo ay noqoto Young Muslimkii labaad. Annakana garab aan idinku noqonaynaa oo yatiimada aan nila korino. Marka corona insha Allah hadduu xer dhammaado uu hoos u dhigo, waxaan rabaa qaybta boardingka in la furo oo markaasayto annakana garab baan idiin nahay. Ilmaha agoommaha iyo rajooyinka hadda badi ee weliba ay ku dhacday dadkii dhammaaday wakhtigii corona, dhinac carruurtooda aan soo xarayno. Marka waad mahadsan tihiin, waadna sharafteen maanta, Ilaahay hana sharfo. Meeshanna haddee waxaa soo hartay Buula Midnimo, somo soo koronto mo anin shaqadaas taas anaa iskale. Beriis intaan bilaabi. Koronto dadka waxaan dhahaa koronto waa shay muhiim ah. Korontada habeenkii keli ifka ifi ilmaha wax ku akhrisani, qur-aanka lagu akhrini, ganacsiga ku soconi. Marka dad fara badan baa tihiin. Inta hataa galabta aan noqonin, annaga maanta waxaan u imaanay xalfadan iyo xafsa kilaan u imaanay insha Allah. Marka korontada haddaan keeni waaya, marka waxaan rabaa wiiga dambe markaan soo noqdo duqeyda iska soo aruuriya, guriga igu imaada. Marka laakiin insha Allah korontada waan ka shaqayn maanta, lacagna way taallaa oo korontada lagu ballaariyo. Magaaladeenna way weynaatay. Waan garanaa markii xaafadan Sagaara hooyada waati way fadhidaaye, maalin bay soo qabatee meeshan ay keentay waqtigii kambeenkii waa malayni. Marka hadda waa weydi, waxaan xali xaafadan waa heshay wixii ka jidka inta dhinaca ka baa weli ay helin. Maama sidii aan tii u sameeya tanna u sameyna insha Allah. Ii soo duceeya inuu Ilaahay maaragtay mas-uuliyadda ii fududeeyo, inuu Ilaahay muslimiinta xilkooda ay aan ku igu adkaanin. Marka waxaan leeyahay waddankan haddee waad garanaysiin, hadda wuxuu socdaa doorasho, soo maaho?
Ninkan isku daya bal inaad dooratiin rag iyo haween xooggoodii iyo xoolahooda iyo aqligoodaba xaggii diinta maaragta u bixiyaan.
Urban Royal Hotel waa horyaalkii hoteelada, waana lodge aad ka helayso dhammaan adeegyada aad u baahan tahay. Yaa salaam! Sariiro gogol qurxoon oo single iyo double leh, saami ah ugu gamaadiyo, ay si qabowgii saxansaxo lamoodiyo, internetka aadan saluugeyn, xawaarihiisu sarreeyo, calaashaan high speed iyo TV flat screen oo akhbaaraadka caalamka kala socon karto ayaa qolkaaga kuu suran. Urban Royal Hotel waa lodge aad u qalabaysan, waxaana ku sugan shaqaale u diyaara soo dhoweynta macaamiisha. Haddii ay baahi ku qabato, meel dheer adigoo aadin, telefoonka qolkaaga kugu xiran ayaad wacaysaa, isla waqtigaasna waxaad dalbato waa lagu keenayaa. Waana hadda isii haddana hoo, oo waqti badan ma qaadanayso. Cabitaano qabow, cunto dhadhan leh ayaad ka helaysaa Urban Point Restaurant oo qaybta sare ku taala. Ha ka reebin. Lodge-ka waxa uu leeyahay masaajid oo qaybta sare ah oo aad salaadaha ku tukan karto. Lodge-ka Urban Royal Hotel wuxuu macaamiisha ugu bishaaraynayaa adigoo meel fog jooga ama safar ka soo socda inaad buuggaraysan karto adigoo soo wacaysa telefoonka shaashada kaaga muuqda. Ha ka reebin Urban Royal Hotel waxa uu leeyahay elevator ama wiish la raaco. Neecaw udgoon iyo hurdo raaxo leh ugu imow Urban Royal Hotel. Urban Royal Hotel waxa uu ku yaalaa magaalada Garissa, gaar ahaan daarta Naivas ee wadada Kismaayo Road, kasoo horjeedka isbitaalka weyn. Wixii faahfaahin ah oo intaas dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.